Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, ayna qayb ka yihiin taliyayaasha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Waxaana soo dhaweynta wafdigan ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedka socdaalka safarka wafdigan ay kusoo gaareen degmada Balanbal oo ahayd la wareegidda iyo qaramaynta ciidamadii hore uga tirsanaa kuwa culimaa udiinka Ahlu Sunna ayaa halkaasi waxaa ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, mudane Maxamed Xaashi Cabdi, oo ay garab taagnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada.
Wasaaradda gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada, xildhibaanada federaalka, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan aad iyo aad aa u mahadsantihiin 100%. Runtii waxaa mahad weyn noo ah inaa maanta maaragtay meeshaan idinku soo booqdaan saraakiishan federaalka ah oo dhammaantood halkaan idinku soo booqday. Waxay idiin tahay farxad iyo guul. Waxaa loo baahan yahay marka in maaragtay guusha aad ka faa'iidaystaan. Taliyayaal, magaaladan waa magaalada Balanballe, ku soo dhowaada. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin 100%na. Waxaan idinka rajaynaynaa gacanqabadkiina ciidankan maaragtay, hadday noqon lahayd xagga gaadiidka, hadday noqon lahayd xagga garaadaha, hadday noqon lahayd xagga maaragtay abaalmarinta kale, dhammaanna waxaan idinka rajaynaynaa insha Allah inaa maaragtay aad gacan qabataan.
Ciidamada maanta lagu soo biiriyey kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka yimid degmada Balanbal iyo deegaanada ku xeeran ayaa waxa ay gaarayeen ilaa iyo 700 oo askari oo wata gaadiid dagaal. Waxaana la sheegay inay hore uga mid ahaayeen kuwii culimaa udiinka Ahlu Sunna. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cali Xagaa, ayaa halkaasi kula hadlay, waxaana uu yidhi:
Waxaan u nimidna waxa weeyaan halkan oo aan maanta idinku soo booqannay. Si aan wada ogsoonnahay dhammaanteen, haddaan Soomaali nahay, waan ka dharagnay dagaal sokeeye, waan ka dharagnay kala qaybsanaan, waan ka dharagnay dowlad la'aan. Dhammaanteen waxaa loo baahan yahay qof kastoo Soomaaliya inaanu odhan madaxweynaha ama wasiirka. Qof kastoo Soomaaliya waajib baa ka saaran soo celinta qarannimada Soomaaliyeed. Marka waxaan inagu boorinaynaa, idin leenahay, u istaaga, nin walbaba waajibka qaranka meesha kaaga aadan inaad ka qabato, si ay dowladnimadeenni Soomaaliyeed, dowladnimo aynu wada deeqda, aynu dib soo ceshanno inagoo gacmahaysano. Waa mahadsantihiin.
Ciidamada oo ay taliyayaasha iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ku booqdeen goobo kala duwan ayaa gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye gaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho.
Asalaamu calaykum. Iska warrama. Aadaan ugu faraxsanahay inaan arko dhalinyaro badan oo diyaar u ah xoogga dalka Soomaaliyeed soo qorato. Xoogga dalka Soomaaliyeed weligiisna waa ahaa, waana ahaan doonaa meesha dhallinyarada laga shaqaalaysiiyo. Yaa ninka dhallinyarada ee raba inuu dalkiisi difaaco meesha u soo shaqo doonto wey. Marka aad baan u faraxsanahay sidii uu madaxweyne ku-xigeenku u sheegay waaye. Maanta annaga waxaan u nimid keliya inaan aragno guddigaa idiin imaan doona, guddigaa idin qori doona. Markii la idin qoro, nin walba la qoro, magaciisa la qoro, la rejistaraareeyo, qorigiisa lagu qoro. Taa wixii ka dambeeya waxaad noqonaysaa askari qarankan mas-uuliyaddiisa qayb ka qaata. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad baan ugu faraxsanahay Balanballe.
Waxaana intaa kadib wafdigu ay kasoo baxeen magaalada Balambal, iyaga oo soo maray magaalada Xeraale, waxaana halkaasi ay kala kulmeen soo dhoweyn aada u sarreysa, iyadoo kulan gaarana ay kula qaateen xarunta maamulka magaalada Xeraale mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Xeraale.